Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. YouTube channelka naga daawan soo Abdisilaan Ebis, ku soo dhawaada ayaan idin leeyahay. Haddaad ku xustaa markaad ka soo booqatana, subscribe soo dheh. Maanta ayaan la joognaa, waxaan la joognaa ugaaska geeshka aan la joognaa. Maanta waxaan ku sugannahay webiga Shabeelle aan ku sugannahay. Halkan waxaa weeyaan, gaar ahaan waxaa weeyaan waa degmada Kaayane, qabalaha Kaayane oo ka tirsan degmada Cadaadle ayaan ku sugannahay. Halkan aad arkaysaan waxaa weeyaan webiga Shabeelle, webiga saa weyn. Webigana halkan waxaa ku jira yaxaas, waan gelinay, waan ku dabaalan lahayn. Dabaashu waa caadi, laakiin halkan waxaa ka buuxa yaxaas baa ku jooga, taasoo khatarteeda in la galo waa aad bay u khatar badan tahay. Dhalinyartan aad ujeedaan iga dambaysa waxaa weeyaan waa dhalinyarta reer Godow weeyaan, waa dhalinyarta meeshan u dhalatay, waa dhalinyarta waxaa weeyaan tuuladan iskale qabalaha, waa dhalinyartii ku dhalatay weeyaan. Halkan waa nin walba halkan waxaa uga abuuran beeray ku leeyihiin. Maanta waxaa weeyaan waa maalin farxadeed weeye oo lasoo booqdo beeraha. Waxaa la sheegay tuuladan Kaayana inay tahay tuulada ugu abuuris badan degmooyinka Cadaadle, tuulooyinka kabaabigeeda tuulada ugu beera badan oo beeraheeda aadka yihiin, waxa ka baxo khudaarta ugu fara badan. Waxaa la sheegay inay tahay qabalahan Kaayane.
Isbaranaa xiisuhu igalayo markaan gees walbaba dayay, garashada naftay tidhi haka guurin guurin weliga. Guud ahaan Shabeellaha gobanima ka simano, gobanima ka simano, gobol mudana wey.
Saaxiibayaal, raggani halkan iga muuqda waa rag isugu jira ajaanib iyo kuwa waddanka u dhashay. Waxa ay imaadeen qabalaha Kayane si ay u indhindheeyaan oo arkaan khudaarta kala duwan noocyadeeda oo ka abuuran qabalaha Kayane iyo dadkii tuulada u dhashay qabalaha Kayane, dadkii beeraleyda ahaa ayagana isqabanqaabiyey oo u sameeyey qada sharaf aad iyo aad u qurux badan martidan ooga timid dunida daafaheeda kala duwan.
Waa guri barwaaqo sagaalkeenan goboliyo geyigeena ugu wacan, geyigeena ugu wacan. Hoyga gaari dumar iyo gabdho sharafla laga helo, godayga calawe. Waa guri barwaaqo sagaalkeenan goboliyo geyigeena ugu wacan, geyigeena ugu wacan. Albiskiyo arooskiyo isla dadaalgalkeena goobta uu ka dhacaya waa xarun gobeedo godaga calaweya.
Saaxiibayaal, qadadani halkan iga muuqata waa qadadii loo diyaariyey wafdigii soo booqatay qabalaha Kayane. Waxaani khudaartani aad u jeedaan khudaar meel kale laga soo gada ma aha, waa khudaar ka soo go'day meeshani ay soo booqdeen qolyaha wafdiga qabalahani Kayane. Khudaarta ka soo go'day ayaa lagu casuumay iyo qada sharaftan aad arkaysaan ayaa loo diyaariyey, sidan loo habeeyey.
Horumarkeeda gaarka farxad weyni geliyo, farxad weyni geliyo, gobol mudana weya. Horumarkeeda gaarka farxad weyni geliyo, farxad weyni geliyo, gobol mudana weya. Hoyga gaari dumar iyo gabdho sharafla laga helo.
Saaxiibayaal, hadda waxaynu nimaanay meeshii ay reeruhu deganaayeen oo guryaha ugu yaaleen. Markii hore meeshii joognay waxay ahayd xaggii beeraha ugu abuurnaa ayay ahayd. Haddana insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo guriga ayaynu horay usii gelinaa insha Allah. Nala socdaa markaa saaxiibayaal.
Hoyga gaari dumar iyo gabdho sharafla laga helo, godayga calawe.
Saaxiibayaal, dhalinyarta halka joogta waxay ugu dhaheen sacani waa dildil markaas oo lama lisi karayo. Bal waxaan isku dayaa in aan lisi karaya aniga oo caana inyan oo caana inaan ka keeni karaya isku daya, aniga oo xoodaaminayo oona xoodaaminaya imanka naaskiisa, sababtoo waana cabsanayaa in uu igu dhufto anoo baqayo ayaa naaskiisa u taaban, laakiin labada lugo inta laga xiro maro ayaa si caadi ayaa loo lisaa bay dhaheen inamadu. Markaasaa shawshaw laga siiya afartan naas inta saa loo qabto. Saaxiibayaal, inaan caano yar ka keeno basan isku dayna, haddana caano yar waan ka keenay saan filay waad arkayseen saaxiibayaal.
Saaxiib yaal, waxa halkan inaga muuqdo oo xoolahani waxa weeyaan waa ari cadde iyo laxooyin ayay iskugu jiraan. Markaa saaxiib, adiga hadda mobilka gacanta ku hayo, waxaan ku weydiinayaa, ariga marka uu sidan yahay waxaa la yidhaahdaa magac ayaa la yidhaahdaa. Marka uu sidan uusan daaq cunin, ariga uusan fadhiisanaynin, uu sidan yahay, arigu uu dheragsan yahay, magaca la yidhahdaa markuu sidan oo kaleeta uu yahay? Bal saaxiib, commentiga bal nalagu soo wadaag adigoo fikradaada isticmaalaya, saaxiib.
Muuqaalkan halkaas ayuu ku egyahay. Subscribe, like, share, comment qac nagu soo sii, saaxiib. Waa mahadsantahay.